Salaamaya dhammaan marti sharafta xafladdan nagala soo qayb gashay. Xafladdani, siduu sheegay maamulaha dugsiga dhexe, waxay daaran tahay xafladdii sagootinta fasalka afraad ee dugsiga sare ee Mandheera iyo xafladda abaalmarinta ardaydii kaalmaha ka galay fasallada koowaad, labaad iyo saddexaad. Sidaas darteed waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta xafladda nagala soo qayb gashay oo ay ugu horeeyaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha xabsiga, guddoomiyaha waxbarashada degmada Mandheera, xildhibaanada golaha wakiilada oo uu nagala joogo Cabdilaahi Muuse iyo xildhibaan Jaamac oo golaha deegaanka ah isaguna jidka kusoo jira. Dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waan u mahadnaqayaa runtii inay nagala soo qayb galeen xafladdan. Waxay xafladdu runtii xafladdan sababaha ugu muhiimsan ee aan u qabanay waxa weeyaan inaan ku dhiirigelino horta ardayda dugsiga guud ahaan, gaar ahaana ardayda foorka ah, ardaydii sanadkan foorka ka baxday oo ahaa ardaydii abad ugu sarreysay ee dugsiga soo martaa. Dugsiga sare ee Mandheera waxaa ka baxay lodkii lixaad bay ahaan lodkan imika ka baxay. Waxay ka koobnaayeen 22 arday. 22-ka arday 20 ka mid ahay waxay keeneen E, darajada E oo ah darajada ugu sarreysa ee imtixaanka laga keeno. Laba ka midina waxay keeneen B. Marka ardaydaasi waxa weeyaan waa ardaydii abad ugu sarreysay ee dugsiga soo mara. Waanan aad iyo aad baan ugu ammaanayaa ardayda ku soo xigta oo maanta inala fadhiyana. Waxaan leeyahay iyagana dee inaad hiigsataan baa la doonayaa, nimankaa iskoorkaa ka jebisaan. Markaa sidaas darteed madaxda horta xafladda nagala soo qayb gashay waxaanu ka codsanaynaa, maadaama ardaydaasi ay yihiin ardaydii ugu sarreysay ee iskuulka abid soo marta, in maanta ardaydaa 22-ka arday oo dhashii askarta ay ku jiraan ee ciidanka asluubta iyo biliiskaba lahaa, intooda kalena ay arday dad danyara u badan yihiin, jaamacadii aan awoodi karayn, bal in jaamacadahooda ardayda ah wax nalagala qabto oo insha Allah ardayda aan nagalaga kala tegin weliba dhammaantood. Haddii ardaydaa naloo qaabili karo naloo qaabilo insha Allahu tacaala. Qodobkaas horta waan ka codsanayaa dhammaan madaxda ka soo qayb gashay xafladda. Waxaan u mahadnaqayaa runtii dowladda hoose degmada Berbera oo ardayda dugsigan ka bixi jirtay sanad walba, sanadadii hore oo dhan naga qaadan jirtay, dhammaantooda scholar bilaash siin jirtay. Markaa tii horena waan uga mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay sanadkanna inkastoo dhaqaale yaraanina iska jirto, waddanka xaaladdiisa aan ognay, haddana maanta ardaydaas yaana lagaga tegin, bal insha Allah ee aan laga qaabilo aanu leenahay. Qodobkaasi waa kaas. Qodobka xiga way ku jiraan, waa buux. Qodobka xige aan ku darayaa intaas waxa weeye, kolley horta degmadani waxay u baahan tahay jaamacad bay u baahan tahay, oo waalidkan imika halkan joogaa dhammaantood ardaydoodii Berbere wax ka dhigtaan. Imika markay ardayda jaamacadii galaan Berberey tegayaan. Imika waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar inay saddex arday Berbere u tegeen, waalidkiina ma qaadi karo dee laba reer oo kala meel oo qaarna Berbere degan yihin, qaarna halkan degan yihin. Markaa dhammaan madaxda waxaanu doonaynaa inay nagala shaqeeyaan iyagana insha Allah in jaamacad sidii halkan loo keeni lahaa insha Allah, si waalidka iyo ardaydaasba ay baahidaa uga baxaan. Intaasaan kusoo koobayaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihin dhammaantiin.